Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee ka socota gobolka Awdal iyo degmooyin ka tirsan gobolka Maroodijeex, isagoona shacabka deegaanadaasi uga mahad celiyay sidii hufneyd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka muddadii halkaasi ka socotay.
Waxaa gabagabo ku dhow muddadii labaad ee lagu daray, runtii ayaa iyaguna gabagabo ku dhow. Waxaanu doonaynaa halkan maanta inaynu uga mahad celinno dhammaan shacbigii ka qayb qaatay diiwaangelintaasi, dhammaan odayaashii, dhalinyartii, haweenkii, waxgaradkii u istaagay inay ka faa'iideeyaan jaaniska labaad ee soo maray. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii waxaanan ilaawi karin hooyooyinka dhabarka isku sida ee carruurtii guryaha kaga yimiday ee qadiyaddaa darteed u soo istaagay kuyuuga muddaday ku qaateen runtii aan garanayno. Waxaanu leenahay waannu idin ognahay, aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Dhallinyartii abaabulka waday ee shaqaynaysay habeen iyo maalinba, odayaashii runtii ka qayb qaatay ee dhexda u xidhay in ay soo saaraan bulshada oo ay wacyigeliyaan, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu jasaa. Guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay diiwaangelintaasi waxaanu leenahay mahad gaaraba runtii idiin haynaa. Waad ka soo jawaabteen fariintaydii ahayd inaad isdiiwaangelisaan si aad u qaadataan kaadhkaad ku bedeli lahaydeen ama aad ku dooran lahaydeen ciddii aad lahaydeen dalkan way maamulaysaa ama lexjecel ayay ka qabtaa. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, shaqaalaweynaha komishanka ee jooga goobaha ee hadhyo habeen u heegan u ahaa ee ummadda u shaqaynayey. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa komishineerada qaabilsanaa deegaanadaasi ee joogay ee na dhegaysanayey waxaan hadba keenno, ee runtii ka jawaabayey wax kasta oo aan soo sheegno ama cillad ahayd halkaa kaga jawaabayey. Waxaanu iyagana leenahay waajibkii nabad gudateen oo shaqo aad lahaydeen baad qabsateen, waanu se idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shaqadiina si fiican baad u gudateen. Waxaan iyagana aan la ilaawi karin oo aan xusuusanahay oon u mahad celinaynaa dhammaan ciidankii ammaanka sugayey ee goobaha joogay ee hadhiyo habeen dhaxanta dhacaysay ee tuulada iyo geedaha hoostooda iyo deegaanada kala duwan ugu samrayey shaqada ay qarankooda u hayaan. Waxaanu leenahay idinkana waan idin xasuusannahay, qarankuna wuu idin xusi doonaa. Idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Guud ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gobolka Awdal sida quruxda badan ee fariimahan diraynay ay uga soo jawaabayeen ee ay uga qayb qaadanayeen diiwaangelinta. Waxaan leenahay waa ta qudhaata ee aan ku sixi karno deegaanka ay cabashadu ka taagan tahay, waxa weeye kaadh qaadashada. Mar labaad waxaan u soo jeedinaynaa siday isku diiwaangeliyeen inay kaadhka oo la bixin doono ay u soo doontaan oo ay mas'uuliyadda maanta ay taa iska saareen mid la mid iyadana iska saari doonaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.